Waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaaya Kalamaan, haddii xaalad kacsani jirto iyo hadday caadi tahaba duhurkii waa soo kuududi jirteene, maanta maxaad isu keenteen?
War annagaaba wardooneh, maxaad haysaa?
War anigay dhegaysta, war waa waxaad ku nooshihiin. Waxaa la yidhi cunug yahay la yaab kale, waa adiga dharkaagiiyo maryahaagii xooree, ma fanaanad baa tahay?
War saas ma hayna, waxaa la yidhi wixii ruux ku siiyey lacagaha ma diidide, qasnadaadu weyna xagee baad ku shubataa?
War saas maahan, waxaa la yidhi horta maba daaweynide ilmahaadu badana ayaguse isnacba miyaana aabbooda dhalin.
War saas maahayna, waxaa la yidhi guri qow isku nool yahay ummad badan ma deeqee, dadka soo gelgelaya xaggee bay fadhiistaan?
May mininkeed mi ama magaalo mi magaalo halaas dad intee la geeyaa?
War waxaan aad sheegaysiin dumarkii hore shaqa kuma leh, waana ka xishoo jireen.
War waxaan aad daldalaysaan micnahooda waa garan la'nahay, ma jacburkii Cali Nuurshiinaa?
War waxaa la yidhi allowna asur aakhiro waxaan urursanaa yeele.
War jacburkaaga maahane, nin reer baadiye baa hadda ka hor wuxuu guursaday gabar reer magaal ah. Kolkaa baa markii muddo isqabeen uu furay. Waxaana la weydiiyey sababtii uu gabadhuu furay, wuxuuna yidhi saddex sababood ayaan u furay. Waa tan koowaade, waxaa iigu wacdaa buu yidhi xabiibi. 100 jeer ayaana u sheegay in Xasan la ii dhaho. Marka ninkay ku waalatay ee xabiibi la yidhaahdo ha aado. Waa marka labaade, markan guriga soo gala buu yidhi shumis bay ila soo aadaa sidii kitaabkii. Waa marka saddexaade, wuxuu yidhi markay cuntada ii keento dhinaceeda ayay ka soo gashaa oo mataqaan sharaftayda mana sugto intaan ugu soo hambaynayo.
War waxaas waxaan iskugu nimid maahine, xaaladda Dhuusamareeb yaa war ka haayo?
War Dhuusamareeb baa ku waalinine, arrintii Kismaayo war ma ka haysaan?
War Kismaayo madaxweyney ka dharagtay, Hobyo war ma ka haysaan?
War gobolladaad ku waalateene, Muqdishood joogtaan war ma ka haysaan xaaladeedu meeshay marayso?
Maandhow, dadkan midba gobolow ka yimid ou ku qufulan yahay.
Hoy lama goodle beledka walaaqale ink mahanaan fadhiyayna Xamrooyne.
War gobolka Sanaag Puntland iyo Somaliland isku haystaan maxaa ka ogtihiin?
War waad nala waalateene, Dhuusamareeb waxaa la yidhi ciidankii booliska dowladda federaalka ah ka degey, xarumihii muhiimka ahaa iyo madaxtooyadii iyo ayraboorkiina waa la wareegeen, madaxdii Ahlusunnana waa ka baxeen baa la yidhi.
Oo miyay baxsadeen?
War ma la soo xiray? War waxaan maqlayay guriga Xasan Daahir Aweys in qol laga banaynayo, cid la wada sama aqaan.
War xoghayihii guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa hadlay, wuxuuna caddeeyey guddigii inay iskhilaafeen oo kala tageen.
Warnimayo, waxaa la yidhi timir laf baa ku jirtee, guddigu waa kii shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ee Galmudug qabanqaabinaye, maxaa kala diray?
War dadku timir maahane, xogeeyuhu wuxuu sheegay in shirki dhan la doonayo in 5 maalmood lagu cambacambeeyo. Xildhibaanadii qaarna wuxuu yidhi horay buu sii xullaayeenba. Guddoomiyihii guddigaas Cabdiraxmaan Baadiyona wuxuu ku eedeeyey in afkaar diimeed iyo siyaasad guracan oo meesha ka wada oo dib u heshiisiinba ku shaqo lahayn.
Maandhow, waxay Ahlu Sunna dowladda kula dirirtay ileen waxbaa ka jira.
War xogayaha sheegaysaan guddiga waa burburdhahaye, xubinnimadii guddigaa laga saaray. Warqad meelaha bidbidooso indhaha iga dhacday oo liliya Cabdikaafi aa xilka loo qaaday wasiirka qorshaynta oo Xaafi uu ku saxiixan yahayna waa arkay. Marka waxaan la yaabay Xaafi Qarafaan yaa Galmudug madaxweyne ka ah.
Warnimada war ma haysaane, guddoomiyihii ururka sawirada wuxuu yidhi wiil yaroo caseeya ah oo ururkayga ka mid ahaa ayaa la iga kaxaystay oo ergada Dhuusamareeb lagu darsaday, yaa muslin oo iiga keenuu yidhi. Marka waxaan codsanaynaa buu yidhi in wiilkaas ururka sawirada ka tirsanaa degdegna lakugu soo celsho, erge ka mid maahane.
War Dhuusamareeb caseeye lama geyno, askaraa la geeya, naga tag.
War waxaa la yidhi adigoo fadhiyo geel haddii lagugu soo yaacsho, rati kugu istaagiya hal waa laga fogaadaaye. Waxa Macallin Maxamuud ku dhacay waaqiisiya yaabe, xaggee bay ka aadeen talow meeshii laga waaye? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War markii la dhahay shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb lagu qabanaa in Ahlu Sunna meesha ay ka baxayso waan ogaa.
War anigu markuu Khayra tagay ogaada inay kabooda ka jafjafaayaan.
Hoy siyaasi shuqulkii maxaa ka dhigay tabartiin maahine albiina bajiima ka geensiino.
Warnimada madaxweynaha Puntland Saciidani wuxuu yidhi shirarka lagu raadinayo maqaamka Muqdisho iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland gogol baan u dhigayaa Garoowe.
War naga tag, gogashii hadda goor uu dhigay maamul goboleedyadii dowladda dhexe waa tii lagu heshiin wey.
War waxa hadla waa taliyihii ciidamada militariga Somaliland, wuxuuna yidhi askartii iyo saraakiishii naga goosatay ee Puntland ku biirtay waxay ahaayeen kuwo canshuurta shacabkeenna Laga soo aruuriya xaqdarro ku cuna. Hadday naga baxeenna ducaan ugu daraynaa. Korneel Carana wuxuu ku sheegay dambiile in tiirka la geeyo mudan.
Yaadhow, waxaan maqli jiray waa soco weyne aan orodno.
Waryaa kuu xil saaray adiga, waryaa?
War Kenya naga ilaalino.
War waa edab daran.
War naga taga, calooshiin wareegati.
Adaa gar daran.
Hobyo linkaga wacyi.
Haddaan tagaynaa hadda.
59kii buu dhashay.